Bismi illaah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamedi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaan rabaa halkan inaan ka iraahdo: ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi maa akhad walahu maa acdaa, kulu shayin cindahu biajalin musama, fasbiruu waxtasibuu. Kulu nafsin daa'iqat lmowt, naf walba way dhimane. Kulu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaal walikraam. Naf walba way dhimane, adduunyadana waa la dhimanaa, laakiin maalinta la dhimanayo iyo goorta la dhimanayo iyo sida loo dhimanayo Ilaahay besaa og, qof og ma jirto. Wamaa tadri nafsun maadaa tagsibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Waxaan rabaa inaan halkan ka tacsiyeeyo geerida murugada leh ee ku timid Generaal Sheegow. Waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ehelkiisi. Waxaana leeyahay horta ajashiisi meeshay ku ekeyd, maalintuu dhimanayo maalintiisi lay ahayd. Bikulli sabab min alasbaab, sabab walba oo ku dhintay inuu dhinto maalintaas iyo daqiiqadaas iyo saacaddaas iyo goobtaasaa qornayd. Horta qadarkaas Ilaahay ku sabra oo mataqaanaa an tuumina bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Taasaan rabaa inaan idhaah. Waxaana rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo beeshaas ha lala qaybsado murugada, hana looga tacsiyeeyo waxgaradka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, saameynta ay leedahay daraaddeed iyo xanuunka murugadaas ay leedahay daraaddeed halala wadaago, hana murugada lala qaybsado, hana la garab istaago xilligan xarijka culayska ay marayaan, halagu garab istaago. Waa waajib sharciya, waana waajib diineed. Waxa waaye inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu walaalo waaye. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku miithaaliyey muminiinta mathalkooda, waxa waa yihi fii tawaaduhim wa taraxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasad alwaaxid, hal jir oo kale waayo. In walaalahaas lala xanuunsado, lala dareemo waxay dareemayaan, la garab istaago xilligan adag. Aan ka codsanayaa beelaha Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay aathaarta uu shayga leeyahay iyo xanuunka iyo gunta uu gaarayo inuu dadka qiimeeyana la rabaa. Waan u tacsiyeyna beesha Jareerweyne si gaara. Waxaana leeyahay beelaha Shille iyo Shabeelle iyo Kaboole, meel walba joogtiin, sabra. Wax sabar ka fiican oo Ilaahay ummad siiyo ma jirto. Wax halaysanaa jiro oo xalis rabo, qaladaa jiro sixid rabo, dhaliilaa jirto dhaqid rabto, waa masaalo kale. Laakiin yaan nin siyaasad gaara leh amba dan gaara leh oon shalayba idin wanaajinaynin, amba maanta idin wanaajiyo haynin, amba berri idin wanaajin doonin, yousan idinku orkacsanin. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo dhinacaas, oo aanan caadifadiina xanuunka idin haayo la siyaasadaynoo idinka ladinka dhigin doon dan kale lagu gaaro. Ku sabra dhibaatada oo amba cabashada ay beeshaas qabto oo ijtimaaci amba siyaasi amba cadaalat ijtimaaciya ay qabtana, wax cabasho jirta waayo. Waa beel weyn. Haddii maanta la yidhi deegaanadii iyo iyadoo la tixgelaayo qalad waayo in dadka la kala qabiilayo, lakala qodqodo, walow qabiil qof walba alla u dhaliyo, taas la diidayn, la qabyaaladeeyo dowladnimadii wax fool xunay ahayd. Haddana xalaa laga dayay. Xataa haddii xal laga dayay in la yidhaahdo shan waxaasaa la qaybinaa, haddii Hawiye qabiil yahay, beesha Jareerweyne qabiil waaye. Hadday Daarood qabiil yahay, beesha Jareerweyne qabiil lajina waaye. Haddou mataqaanaa Dir qabiil tahay, beesha Jareerweyne qabiil kaloo lajina waaye. Haddii Raxanweyn qabiil yahay, beesha Jareerweyne qabiil kaloo lajina waaye. Qabaa'ilka la sheegayo o dhan qabiilay ka tira yaryihiin amba ka taya yaryihiin amba ka deegaan yaryihiin ma jiro. Haddana waa la qalday asaa waxaa la yidhi adaris asaa beelo meel qaldan iyo miis qaldan la geeyey. Waa ka xunnahay, annagana ma dooran, annagana ma dhihin, mana geynin, mana mudna, mana ah. Haddana meeshiyaa lagu dhex qadshay, waan ognahay, oo waxaa lagu soo koobay laba beelooda iska qaadatay, ayagana cidlaa lasoo dhigay, xaqooda lama siin, xuquuqdooda lama siin, booskooda lama geynin. Waa ninka Hiiraan xuduudda Soomaaliya ka bilowdo ee xuduudda Soomaaliya iyo oo dhinaca Etoobiya kasoo bilowdo, dhinaca Kenya u gudbay, oo gobolada Soomaaliyeeda ku yaala koonfurta oo dhan degan, haddana wax tabanayo, siyaasiyiintuna aysan gadaal u fiirinayn. Waan ka xunnahay dhacdadaas. Marka gooni ha ahaato, cabashadaasna sideeda ha u taagnaato, xilligeeda iyo hala sugo. Waa dadan dowladnimadii inta Soomaali dowlad ahayd deegaankooda isbitaal ma leh, deegaankoodu ceel ma leh, deegaankoodu madarase ma leh, deegaankooda xaqiisa lama siina. Ani waan ogahay dhulka Aadaan u dhexmaray oo wax badanaan ogahay, waxaasoo dhan waan ognahay. Marka murugada taallo waxaan rabnaa in lala qaybsado. Waxaanan runtii dareemaa maalintii la xiray iyo oo dhib ka dhacay iyo maalinta la xukumayay intaba anigu kaaba qabiile iyo culimo badanaan kala hadlayay. Dibaan arrimahaas uga hadli doonaa. Waxaan rabaa in arrintu tacsidu laga wada qayb galo, lala wada murugoodo, aaska lala soo aaso, xuduur fiican la xaadiro. Madaxda Soomaaliyeed ee dalka xukunka hadda haysana, qalad hadduu kii maqnaa qaldamay, kii hore qaldamay, kii kasii horreeyey qaldamay, kii kasii horreeyey qaldamay, idinkuna qaladka naftiisiyaa ku jirtiin. Hala tooso gobasha qabiilkaasna xuquuqdooda siyaasadeed, cadaalad ijtimaaciyada ay tabanayaan, tabashadooda hala tixgeliyo. Waa qabiil weyn. Waa tuugi doontiin maalinta cod la gaaro, waa tuugi doontiin maalintii nabad la gaaro, waa la baryi doonaa maalintaas. Ee hadda hala tixgeliyo ninkii rabo oo xataa siyaasad rabow oo Ilaahay iyo cadaalad iyo aakhire iyo dadnimo fiirinayn, xataa ay dan adduunyo hayso, qabiilkaas ha iska tixgeli. Aakhiro iyo adduunyo iyo diin ninka rabana wuu u jeedaa dulmiga jiro. Baryaan ka nahay, Ilaahayaana ka markhaatiya, raallina kama nihin wixii dhacay iyo see u dhaceen iyo dooda ma taagne. Hala duuga meydka, hana laga qayb galo, yaan la siyaasadaynin, ha loo tacsiyeeyo, murugada ha lala qaybsado. Naf walbana way dhimane. Walaalkaa haddii laga dhinto oodan la murugoonin, iimaan la-aan waay. Hadduu farxoodan la farxaynin, iimaan la-aan waay. Hadduu cabasho qabo oon cabashadeeda fiirinaynin, iimaan la-aan waay. Waxaa la rabaa in islaamnimadii iyo iimaanka iyo sida loo dhashay la dhowro, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna la booga dhayo. Dadka mas-uuliyaddan u dhaartayna Ilaahay ha uga cabsadaano. Haddii tiro iyo deegaan dad lagu tixgalayo, beeshaas ha la tixgeliyo, hana la dhowro xuquuqdooda, cabashadoodana hala dhegeysto. Ilaahayna waxaan leenahay ha u naxariisto Jenaraal Sheegow, inta muslimiin hor dhimatay. Muslimiintu meel walbay dhibaato ku haysataay. Dhibka annaga isku haynaase ka xanuun badan kan aan anaga isku hayna aan iska dhaafno, kan cadowga nagu hayo waaba naqaan sida loo xalin lahaaye. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hala sabro, generaalkaas Allah u naxariisto, eheladiisa khaaska, beeshiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna meelay joogaanba waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa isaga tacsiyeyneynaa, wuu naga wada baxay, ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay. Dhammaanteenna waxaan murugada la qaybsanaynaa qoyskiisa gaara iyo beeshiisa gaar ahaaneed. Waxaana leenahay Ilahay dembigiisa ha dhaafo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, Jannat Firdows Allah ku sooro. Ilaahayna xanuunadii iyo rafaadkii iyo dadaalkii uu soo maray iyo daalkii uu soo maray dembigiisa demburbursi Allah uga dhigo.